Waxaa maanta magaalada Boorama kormeer howleed ku yimid wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, Mudane Xuseen Axmed Caydiid. Wasiirka ayaa markii uu magaalada Boorama soo gaadhay waxa uu kulan la yeeshay garsoorayaasha kala duwan ee maxkamadaha gobolka Awdal, saraakiisha ciidamada booliiska iyo asluubta iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama. Wasiirka oo ka hadlaya kulankan ayaa waxa uu ku tilmaamay ujeeddada kulankaasi.
Horta dhibaato guudna waa jirtaa oo garsoorka haysataa, waana la sii yar kala xaalada duduwanaan karaa. Kolle wax badan waxay ka siman yihiin xagga agabka iyo, maxaanku dhahdaa, infrastructureka, dhismayaasha iyo dhibaatooyin guud oo ka haystaa runtii waa jiraan, mana runtii xalkoodu wixii aan gacantaada ku jirin afkaagay ka raagaanay.
Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal, Cabdi Cawl Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in laamaha garsoorka ee gobolka Awdal ka howlgala ay dadaal ballaadhan wadaan, balse ay adag tahay marar badan in cadaaladda sideeda loo sugo. Maayarka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabilo, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in uu gaabis ku jiro wada shaqayntii looga baahnaa inay wada yeeshaan mas-uuliyiinta dowladda iyo nootayooyinka sharciga. Marar badan ayaa waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda hoose ay arkaan khaladaad badan oo dhinaca garsoorka salka ku haya oo ay sameeyaan nootooyinka sharciga ah, kuwaasina aanay inta badan noqon kuwa wax laga qabto ama mararka qaar sii hurin kara cadaalad darrada iyo muranada meelaha qaarkood ka aloosma. Wasiirka ayaa waxa kale oo uu kormeer ku soo maray xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, waxaana uu indhihiisa soo saaray xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiis tiro badan oo xabsiga dhexe ku xidhan, kuwaas oo waqti xaadirkan aanu xabsigu qaadayn, islamarkaana aanu xabsigu helin ballaadhin ku aadana sidii loo heli lahaa goobo kale. Si kastaba ahaatee, booqashadan wasiirka cadaaladda ayaa waxa ay imanaysaa waqti fulinta garsoorka iyo sugidda cadaaladda ay dad badan indhaha ku hayaan tan iyo intii xukuumaddu ay isbeddel ku samaysay hay-adaha garsoorka ee dalka ee sare. Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.